Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo horjeestay go'aamadii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaasiyey deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose.
Cutubyo ka tirsan Itoobiya oo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Shir looga hadlayo shaqada AMISOM ee 3da sano ee soo socota oo ka furmay magaalada Nairobi.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqayn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay askar dil ka geystay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal.
Xubno ka tirsan shiicada dalka Ciraaq oo weerar lagu qaaday.
Iyo maxkamad ku taala Egwadoor oo tuurtay dacwad ka dhana aasaasihii barta lagu faafiyo sirta adduunka. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaya. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigu Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 30-ka bisha 10aad sanada 2018-ka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ka soo horjeestay go'aanadii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay dhowaan ka soo saareen shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland. Arrintan waxaa la socday wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, warka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland muxuu ku saabsanaa ee uu kaga soo horjeestay go'aamadii ay gaareen madaxda maamul goboleedyada?
Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan, waa mahadsan tahay. Xiriir uu KNN lasoo sameeyey madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa wuxuu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenku waraysi dheer ayuu KNN siiyey. Waxa uu ku sheegay in khilaafka uu gaaray meel aad u xun, islamarkaana aysan wanaagsanayn. Waxa uu eedda ugu badan ee khilaafka inuu weli sii taagan yahay uu saaray madaxda maamul goboleedyada. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka soo horjeestay go'aanadii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Garowe shirkii uga socday maalmihii lasoo dhaafay.
Wallahi go'aamada anigu waxaan u arkaa riyo maalmeed. Riyo maalmeedkuna runtii ma had iyo jeeraale ma rumowdo. Waxaan u arkaa waxaan suurtagelin bay ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ha joogay oo akhriyey runtii wuu la yaabay, mana dareensanayn madaxdu inay go'aamo noocaasa oo aan iyagana suurtagal u ahayn, dalkana suurtagal ka ahayn inay runtii ku kacaan. Waxaana dareemaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo social mediaha wuu arkayaa yani qalabka meesha ku jira. Wuxuu ahaa go'aan runtii aad moodo inaan laga fiirsan loona baahna.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo sida ay culummada Puntland iyo sidoo kale ciidamada, saraakiisha ciidamada ee Puntland intood badan uga soo horjeesteen go'aanadii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu ammaan u jeediyey madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, oo isaguna warqad uu soo saaray kusoo dhaweeyey warqadda madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay inay Muqdisho yimaadaan, wadahadalna ka qayb qaataan.
Waxaan rabaa inaan runtii ugu hambaliyeeyo culimaa udiinka reer Puntland ee baaqi ay ka soo saareen. Waxaan Arrintan lafteeda waxaan kale oo rabaa inaan isna u hambalyeeyo runtii iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo madaxa kabinetka ministerada ah Galmudug iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee runtii ama u diyaarkaa ama already ka hadashay hawshani inay tahay hawl aan loo baahnayn, loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxaanan dareemayaa in biseylkii ina soo yar gaargaarayo oo hadda qof waliba dareemay waxaan inaanay hayn wax loo baahnaa. Waxaan kale oo ka digayaa dowladda federaalkana u sheegaya, hawshani waa hawl Soomaaliyeed.
Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayuu kaasi ahaa, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo la soo xiriiray KNN, islamarkaana ka soo horjeestay go'aanadii dhowaan ay madaxweynayaasha maamuladu ay ku gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Dhinaca kalena khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda khilaaf ee madaxda maamulka Galmudug iyo tan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa hadda ah mid maraysa meel aan saadaal wanaagsan lahayn, waxaana socda dadaalo la iskugu dayaya in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxayna u muuqataa in faraha laga laabtay arrimaha khilaafka madaxda Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug ee xildhibaanada baarlamanka Galmudug ee Cadaado ku sugan ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen, ayaa tan iyo markii uu ka qayb galay shirka isku dhaarsadeen maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu iska diiday codsigii dowladda dhexe ee dalka iskugu yeertay madaxda Galmudug si loo dhexdhexaadiyo iyo codsigii kale ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka ee looga dalbanayay madaxda maamul goboleedyada inay tagaan magaalada Muqdisho si looga hadlo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee dalka. Dhowr war-saxaafadeed oo ka soo baxay xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku dhaliilay madaxda dowladda, isagoona inta badan ku eedeeyey faragelin inay ku hayaan maamulka kala jabaya Galmudug. Ku adkaysiga go'aankiisa iyo geesinimada uu kaga hor yimid codsiyada madaxda dalka ayuu ku mutaystay in shahaado sharaf lagu guddoonsiiyo shirkii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Hase ahaatee, waxaa hadda isha lagu hayaa jawaabta uu Xaaf ka bixin doono warqadda uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu ku sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho gogosha wadahadalka ee madaxweyne Farmaajo uu mar kale iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Haddii uu ka hor yimaado warqadda uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir, waxaa qarxaya khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo madaxa xukuumadda. Haddii uu ku raacana, waxa uu weyn doonaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo isku garab ay ahaayeen. Warar aan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro madaxa xukuumadda iyo Xaafa, kaasi oo ku aadan ka qaybgalka gogosha wadahadalka ee iskugu yeeray madaxweyne Farmaajo in ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, uuna aqbalay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu rasaaseeyey deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Cabdulaahi Xuseen.
Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in gaari nooca raaxada ah oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay rasaas ay ku fureen kooxo hubaysan oo la sheegay in ay dhabaha u galeen gaarigan oo u soo socdaalayay magaalada Muqdisho. Waxaana rasaasta gaariga lagu furay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey tirada dhaawaca ah ayaa lagu sheegay 4 ruux, halka 3 kalena ay ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeen sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintan, iyadoo marka uu falka dhacay kadib ay la tilmaamay in ciidamo milatariga Soomaaliya ka tirsan oo ku sugnaa halka loo yaqaano Calamada oo aan sidaas uga fogeyn halka uu dhibtu ka dhacay. Waxayna wadaan baaritaano ku aadan ogaanshiyaha kooxda falkan geysatay iyo soo qabashadooda. Waxaana jirta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo inta badan dadka ku safra ay sheegeen ama ay cabasho ka muujiyeen kooxa burcad ah oo ku labisan dariiska ciidanka oo iyagu boob iyo dhac u geysta.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxay gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa saaka barqanimadii soo gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya. Ciidamada oo wata gaadiida dagaal ayaa waxay fariisimo ka samaysteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana ilaa iyo iminka loogeyna sababta ay u yimaadeen ciidamadaasi degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama gobolka Galgaduud ay ugu dambeysay muddo dhowr bilood ah. Waxaana ciidamada Itoobiyaanka ee Guriceel gaaray ay yimaadeen, sida wararkaana ku helnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shir looga hadlayo shaqada AMISOM ee 3da sano ee soo socota ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalka Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir ku saabsan howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya muddada u dhexaysa 2018-2021 ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shirka oo 5 maalmood socon doona ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan dhinacyada taageera howlgalka AMISOM, waxaana lagu diyaarin doonaa hanaanka loo fulinayo qorshaha kala guurka muddada 3da sano ee soo socota, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war uu soo saaray xafiiska xiriirka warbaahinta ee AMISOM. AMISOM waxa ay diiradda saaraysaa isu furista waddooyinka waaweyn, sugidda amniga xarumaha bulshada iyo sugidda ammaanka adeegyada dadweynaha la gaarsiinayo, iyada oo loo marayo dib u cusboonaysiinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka AMISOM. Shirka Nairobi ka furmay waxa uu muhiim u yahay in la caddeeyo sida ay AMISOM u howlgalayaan 3da sano ee soo socota, waxaana xoogga lagu saari doonaa in mas-uuliyadda amni lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, ayuu shirka furitaankiisa ka sheegay ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo. Shirkan cusub ujeedkiisu waa adkaynta ciribtirka Al-Shabaab iyo ururada kale ee mucaaradka ah iyo in la taageero qorshaha amniga qaranka Soomaaliya 3da sano ee soo socota. Waxaan ku aasaasi doonaa ammaan ay Soomaaliya hogaaminayso, ayuu hadalkiisa ku sii daray Simon Mulongo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa shirka hadal ka jeediyey, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday isbeddel amni oo dhammaystiran si ay awooddeeda amni u adkayso. Waxa uu faahfaahiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan la wareegista amniga waddanka marka ay ciidamada AMISOM baxayaan. Qorshahaas waxaa ku jira iskudhafka ciidamada, tababarkooda, qalabeyntooda iyo in si joogto ah ay mushaarka u helaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Ibraahim ayaa warkan Hiiraan kasoo diray.
Carab Yuusuf Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey duqeyn ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaasina diyaarado ay geysteen. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in duqeyntaasi lala beegsaday xarakada Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey diyaaradaha duqeynta ka geysta gobolka Hiiraan waddanka laga leeyahay.
Saad la socoto, deegaanku waa deegaanka Wabxo sidaad u taqaano. Waxaa lagula beegsaday duqeynta ama lagu baabi'iyey saraakiil ururka Al-Shabaab oo argagixisada iyo ciidamo halkaasi mataqaanaa ay ku qorsheynayeen ama mataqaanaa ay ku wadeen shir ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateyn rabaan ayaa waxaa fuliyey howlgalkaasi mataqaanaa ciidamada sida gaarka u tababaran dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Khasaare xoog leh ayaa kasoo gaaray sida ila xog ogaala oo goobta ku sugan oo ama dadweynaha bulshada, dadweynaha shacabka dee mataqaanaa ama sida saxda informationada saxda ama aan ka helayna ama ila dad goobta ku sugnaayba aan ka helnay, waxay noo sheegeen in khasaare xoog leh kasoo gaareen. Waa ilaa hadda mataqaanaa ay ku mashquulsan yihiin aasitaanka meydadkii iyo dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay.
Waayahay, sidee baa lagu xaqiijin karaa in halkaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ama dad shacab ay ku sugnaayeen?
Walaal macane, waxaa lagu xaqiijin karaa qorshaha ama brogaraamka ay fulinayaan diyaaradaha ama ciidamada gaarka ah. Ma ahan qorshe mar walbaba qorshe beeldaroodo ma ahan, waa qorshe mataqaanaa laga soo shaqeeyay ama teknolojiyad ah oo lagu duwaarsanayo saraakiil sarsara. Marka goobtaasi saraakiil sarsara ayaa ku sugnay, ayagina halkaasi mataqaanaa iyo halaag baa kasoo gaaray iyo dhibaato iyo baaba bataataba intiina goobtaasi ku nooleed naf iyo gaadiidba dhibaato iyo khasaaro xoogla ayaa kasoo gaaray argagixisada.
Wadankee baa laga lahaa taliya diyaaradaha duqeynta ka geysta gobolka Hiiraan?
Diyaaraduhu sidaad la socotaba, diyaaraduhu waxay garab siinayeen ciidamadu sida gaarka u tababaran ee Bangarafta ee kumaandoosta dowladda Soomaaliya, fadhigooduna yahay garoonka Baledogle. Diyaaraduhuna hadee mataqaanaa dowladda Maraykanku ayaa had iyo jeer diyaaradaha mataqaanaa qaybaha duqeymaha garab ka siisa ciidanka qalabka sida. Marka goobtaasi waxay yahay goob mataqaanaa laga mataqaanaa in muddo ahba laga shaqaynayay in Mataqaanaa cadowga ay isku aruursanayeen in lagu dhibaateeyo ay ahayd.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Raadiyo Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay askar dil ka geysatay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib baaritaan ay sameeyeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Baaritaankan ayaa ciidamada amniga ee maamulka Puntland waxa ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Garowe, iyagoo doonaya inay ku baadigoobaan soo qabashada rag la sheegay inay ka dambeeyaan dil magaalada loogu geystay Allah u naxariistay mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaaladaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Garowe ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari oo ka mid a kuwa amniga magaalada ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo la sheegay in ay geysteen dilka ka dhacay magaalada Garowe. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaaladaasi Dhame Maxamuud Muuse Bile oo ay la hadashay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanadaasi ayaa u xaqiijiyay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ragga ka tirsan kuwa amniga magaalada Garowe ee faldambiyeedkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi raaciyey in ciidamada lasoo qabtay ay yihiin askari ka tirsan kuwa booliska Puntland oo ka baxay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, isagoo intaa raaciyey in aan la yeeli doonin gebi ahaanba siduu hadalka u dhigay in ciidamadu ay ka qayb qaataan falalka lagu waxyeelaynayo amniga magaalada Garowe. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada ay ka nasatay kooxaha shacabka dhaca u geysta oo qaarkood hubaysnaa, kadib howlgallo joogta ah oo ay ciidamada xasilinta ka sameeyeen magaaladaasi.
Xarun cusub oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta xarigga laga jaray xilli shalay ay golaha wasiirada meel mariyeen miisaaniyadda sanadka soo socda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Xaruntan ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonto kobcinta dhaqaalaha dalka iyo ururintiisa, hayeeshee ay ku shaqayn doonaan qaybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xaruntan dhismaheeda ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Sweden, maantana ay suurtagashay inay ku wareejiso wasaaradda maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixinaya xaruntan cusub iyo howlaha ay ku qaban doonaan.
Buildingka quruxda badan leh aan furno dhismahan. Dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismihii labaad ee wasaaradda. Dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan ku sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismahani waxa weeye laba twins sida loo yaqaano, dhismo isku dhegan. Mid baa dhismay, ka kalena waxaan doonayna dhowaan inaan bilowno. I'm just explaining the twin tower. This one, with the grace of Sweden, they have financed it. And it's not the first time that Sweden did something here in Somalia. As he explained to us, siduu inoogu sharaxay ambassadorku, dhismayaal kale oo fara badan ayay inoo dhiseen Sweden. Kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka. Dhowaan baana bilaabi doonaa, waxaana dhisi doona UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya way soo noolaanaysaa, saad u arkaysaan, xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helayn ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad kooban ee lagu qabtay xarunta cusub ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya kaabayaashiisa dhaqaalaha lagu wado dib u dhis ballaaran si looga horumariyo, buu yidhi, dalka intiisa kale.
Wasaaradda maaliyaddu, aan ku ammaanayo Wasiir Beyle iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxay lafdhabar u yihiin dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya oo maanta run ahaantii heer wanaagsan oo weyn aan kaga jirno, aan awoodnay in aan kari karno in bil walba mushaharka shaqaaluhu ay helaan, halkaana isla xisaabtanku ka yimaado. Marka xuquuqdii shaqaaluhu helaan, xilkii iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd buu gudanaya. Waxaa iyaduna mid labaad oo muhiimada leh, si shaqadii loo guto, in goob lagu shaqeeyo iyo xafiisyo lagu shaqeeyo la helo. Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culayskii iyo isdulfuushanaantii shaqaalaha ay kala fududayso, shaqadiina iyo dakhli ururintii iyo gudashadii xilkii iyo waajibaadka ayna saarnaana aynu gudan karno marka bii'ad lagu shaqayn karayo ee la abuuro. Shaqo fiican baa inoo socota, wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Waxaynuna u baahan nahay shicib iyo dowladba inaan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno. Waa la iskula xisaabtami doonaa.
Xaruntan cusub ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaysaa iyadoo shalay xukuumadda Soomaaliya ay meelmarisay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2019.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Qaadi fadhiyo maxkamad ku taalla Ecuador ayaa waxa uu xukumay dacwad ka dhana aasaasay barta WikiLeaks ee sirta adduunyada lagu faafiyo Julian Assange, kaasi oo lagu soo saaray sharciyo kasoo horjeeda ka noolaanshihiisa safaaradda Yurub ee London. Assange ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha cusub ee lasoo saaray xadgudub ay ku yihiin xaquuqdiisii asaasiga iyo xornimadiisa, lana doonayo inuu ka baxo qunsuliyadda. Qaranadiisa waxa ay sheegeen inay raacfaan ka qaadan doonaan go-aanka maxkamadda. Assange ayaa waxa uu shalay safaaradda Ecuador ee London 6 sano ka hor si uu aan halkaas ku celiyo. Assange ayaa waxa uu galay safaaradda Ecuador ee London 6 sano ka hor si uu uga fogaado in loo dhiibo Sweden oo ay ka yaalaan dacwado la xiriira xadgudubyo galmo.
Saddex xubnood oo ka tirsan Shiicada Ciraaq ayaa qarax lagu dilay xilli ay u socdeen goob ay aaminsan yihiin in ay barakaysan tahay. Qaraxa waxa uu ka dhacay magaalo ku taalla waqooyi bari waddanka Ciraaq oo Khanaaqin lagu magacaabo. Ma jirto cid mas-uuliyadda sheegatay, balse urur la magac baxay Khilaafada Islaamka ayaa horay u geystay weerarro ka dhan ah Shiicada. Saddexda qof ee dhintay waa haween, sida ay boolisku sheegeen.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaar, waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com com com.